Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda Maraykanka ay si ku meel gaara u hakisay weerarada militari ee ka dhanka ahaa Iiraan, kadib wadahadallo u socda oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda xilligan ka socota Bariga Dhexe. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Trump ayaa waxa uu sheegay in 48-dii saac ee ugu dambeysay ay jireen wadahadallo wax ku ool ah oo mirdhal ah oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo diiradda lagu saaray xalkama dambaysa oo laga gaaro colaadda. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inuu amar ku bixiyey in muddo 5 maalmood ah dib loo dhigo duqeymaha lagu bartilmaameysanayo xarumaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, si fursad loo siiyo wadahadallada xilligan socda. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay gobolka, iyadoo Maraykanka uu horey uu goodiyey inuu weerari doono, islamarkaana weerar uu ka fulin doono goobaha tamarta Iiraan haddii aysan Tahraan wax ka bedelin mowqifkeeda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xiisadda ay sii kordhayso, iyadoo Iiraan ay ka digtay inay qaadayso tillaabooyin kale oo culus haddii weerar lagu qaado, taasi oo sare u qaaday cabsida dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka. Tallaabada Trump ee dib u dhigista duqeymaha ayaa loo arkaa fursad cusub oo diblomaasiyadeed, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay go'aan ka gaaraan natiijada wadahadalladaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.